Sheekhi baa la radinhayaa. Horta wax laga hadlay war ooma haysidii tacasubka intaa leeg, qabyaaladda intaa leeg, ilaa qabyaaladda laba qaybood, qabaliya cirqiya jinsiya iyo qabaliya fikriya jirta. Idan qabaliyada intaa leega fikriyada ah waa laga wanaagsan yahay. Horta bal dhegeyso waxay noqon doonto. Kuwa waraaqaha la dagaalamaya arkaayo marba jajaxaayo nafta hayso, waa musiibo. Annaga waa qaadan weyne. Waxaan dhihi sheekh, waa mantiq aanan nin culamo aanan ku aqoon. Ruux markaad ishor fadhidaan sheekh kule waa wixii aad sheegteen dhallinyaroy waa ila saxan yahay hal mas'ala mooye, wa maca daalika kule iradiyo muxaadara cilaansa dhejista, kadibna hadhow markaad iradidaan baa idin tacliiqin doonaa oo idinka farxalan doonaa. Waan fahmi weyne, laakiin waxba maanu ku qusnin sheekh. Calaaqaad fara badanna horaan usmaan lahayn oo sheekh aqoon badan usmaan lahayn, marka waa ka gaabsanay. Waxaan dhihi sheekh taas waa adag tahay. Kow, asbaabta keenaya annagu inaanan ku radin oonan aanan mimbar tegin waxaa ka mid ah dhalinyaraan nah. Labo, waxaa muuqanaysa in wadaadihii weliba isku safka ahaa ee wahaabiyada isla ahaa kadib baa lakala baxay ay xabad isku ridahayaan. Taasna suuro xun bay bulshada siinaysaa, wax munaasabana ma aha. Nin culuma ahaad maalin kasta in leeda hebel baa la radinhayana waa laga wanaagsanay. Annagana hana imtixaanin oo ummadda naga horgeynin, adna ha isceebaynin. Wixii hadduu khaldan yahayna haddaba maxaa loo kala kici? Madaxa naga garaac, anu duurka naga galo, meesha ujuurada baa lagu waaye. Haddaanu saxanayna saad u garowday ay tahayna hawsha adugu si un u sax. Mee sheekh wuxuu anu waxaan ku adkaysanayaa inaad iradidaan hadhowna inaad tacliiqisaan, laakiin anugu midna waxba ka noqon maayo. Sheekha inta badan anaa la hadlahay, wadaadihii kale waa isoo fiiriyey, anna waa fiiriyey. Waxaa ihi sheekh waa yahay, balalkaa ku xidh. Kadib sheekhu wuxuu ihi masaladiiba haddana mar labaad ithaariyey ee ahayd ruqyada cibaada maxdiga ma aha. Mar labaad baan isku dayn haddana inaan sharaxna masaladii oon bal sheekhi fikraddiisi wax ka bedelo, maana ku guulaysan, waa iska daynay. Markuu sheekhu ku adkaystay mowqifkiisii in la radiye ahaa, asaguna hadhow dadka ka daba tago, wuxuu waxaan kaloo codsanayaa wixii maraajica aad hesheen eed haystaan inaad isiisaan, khaladkay ka noqon maayo, iradiya, hadhowna waa idinka farxaan doonaa, kitaabtina isiiya buuri idinku radin lahaa. Hadalku macnihiisu waa saas, laakiin saa umuusan dhihin, laakiin macnihiisaasaa ah. Annaga waxaa waaya saddex kitaab baad ka xustaa. Kitaabtaan siinay Fatxu Lmannaan fi jamci kalaami Sheekh Islam Ibn Taymiya can Lijaan, laba mujalada mashhuur Xasan Salmaan uu ururiyey oo laba mujalada waa siinay. Kitaab la odhan jiray Laqat lmarjaan fi axkaami iljaan waa siinay. Risaalo yar uu lahaa Cali Xasan, maxay ahayd, Burhaan Sharci fi ithbaat sarci, waxaan ka inuu filayaa waa siinay. Adugu saddex kitaab baad ka xusuusta. Maraajicdii buu sheekhu qaatay, saaxiibkii baa la qaaday, waa naga tagay. Xasan alladii nin liyaadada aan soo Afrika ku ogaa baa meelahan kagu hor yimid sheekhu kitaabtii sii wata. Nin iska hadlo wuxuu inta badan aan waxba badan xeerinay Sheekh Xasan Ladii, jazahu Allah khayran. Wuxuu yihi sheekhu ood kitaabo ka buuxisan oo dhaqaaqi kalaaba iga hor yimid, maxaad samayseen? Sheekhu maraajicun ba qaataan ku nidhi. Sheekhu waa tegey, annagii dib baan iskugu noqon, maxaan samaynaa? Aduu meeshii shaah badan baan ku cabnay, muran badan, waan fahmi weyna meelaan wax ka bilowno. Haddii wadaadkuule ruuxii waad ku saxan tihiin, xaggana ka noqon mahayo radiya. Waxay noqotay xaajo nagu cusub, xaajo ugub ah bay nagu noqotay. Waa iska aamusnay. Kadibna go'aan baan qaadanay inaan ka hadalla masaladii. Sheekhu intuusan gurigiisa gaadhin kitaabtii sii watay, wadaad ka mida culummada Nairobi ayaa ka hor yimid. Xaggana balabtu ahayay inaan maanta ballansannahay, inaanu markaa u sheegay sheekhaas iyo inuu u sheegay garan maaye. Warka sheekhu uu hayay dhallinyarada maanta kulanteene ka warran buuhi wixii dhex maray. Ninkaas sheekhuan ku kalsoonay wuxuu yidhi buuhi Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi masdadtu ilaa basiira. Dhallinyaradii markaan la niqaashoon la fadhiistay, waxaan basiiro ahayn iyo inaan xaq ku taagnaa waxaan ka hayn ima korrin buuri, xaq inaanu ku taagnaa iyaguna ay ahlu baatil yihiin. Sheekhu markuu annagana hor fadhiya wuxuu yihi hal mas'ala mooye wixii kale hoosta ka xariiqi wey. Markhaatiyaalkeedii baa jooga, ma aha wax aanu samaysanayno. Sheekhu hadduu inkarana ihbaatkeedii baan keenaynaa, bayinadeedii waa diyaar. Kadibna muxaadaradii baan qabanay, alruqya maa laha wamaa calayha. Masalada intaan faahfaahin karaan faahfaahina tabartaanada ahayd.
Intay socotay ragga dhegaysanhayay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxaadi raxmatullahi tacaala calayhi. Qaybta dambe masaajidka meesha hadda Xaaji Ibrahim uu fadhiisan jiray buu fadhiisan jiray, wuu dhegaysan jiray. Bal Sheekh Axmed wuxuu isku dayay muxaadara in laga joojiyey masaajidka, hawla jin masaajidka sigiska lagama hadli kara buur. Asagii imaamka waa isku dhaceen, culamo badan oo joogtay isagu waa waxaa masalo diini ah. Hadduu wadaadku baatil ka hadlana istaagoo hala naqdiyo, hadduu xaqa sheegana ha laga qaato, laakiin irhaabkan fikriga ee dadka masaxa laga qabsanaya lama dhaqaaqi karo. Hablaha hawla jirta ma aha bay yidhahdeen wadaadihii. Manhaju salafna sidaa ma ahayn, iscaburinta dadka la caburinaya wax jira ma aha. Dhegaysta, shaxaadii intay socotay buu dhegaysanhay. Habeenkii u dambeysay dhammaatay een soo baxay buu ii yeedhay. Markaasuu yidhi meeqaad jirtaa? Intaasaan jiraa. Intaana waa jirtaa, jinna waad ka hadle waah buuhi. Sheekhu iska tegey, uu gacantuu qabtay, bannaankan istaagnay. Haddana wuxuu yidhi, wuu jooga ragga ila jooga, wuxuu yidhi haddana markii aad muxaadarada qabanaysay inaan ku naqdino, aan ku tacliiqinaan rabnay, wixii baxr laa saaxiilo baad ka dhigteen, waa fasaxantiin, famshuu calaa barakat illah. Jur'ada noocaasoo kale ah Sheekh Cabdiqaadir isagu waa waayey. Sheekh isagu mowqifkiisa waa ka tanaasulay bacdama uu masalada dhegaystay, wixii ra'yigiisa ra'yi ka duwanna uu sheekhu arkay. Warka idiin soo gaabiya, Sheekh Cabdiqaadir cajalihii waa loo diray, aan duubnay waa loo diray. Weliba laba goor baan weydiiyey akhuuna Axmed Nuur, Axmed Nuur, Maxamed Nuur Jamcaale, laba goor baan weydiiyey. Maalinka u dambeysay, maalinka hore wuxuu yidhi bas diyaaraddii qaadi lahayd aan u dhiibi lahaa dadkii way baaqdeen, baalihii xumaa jaadka qaadi jiray ee waagii la raaci jiray bay ahaayeen. Maalinkii dambaan haddana kusoo noqday, wuxuu yidhi waan diray, taga cajalihii. Sheekh Cabdiqaadir cajalihii Xamar bay ugu tageen, wuu soo dhegaystay, wuu soo noqday. Annaga waxaan ka sugaynaa in ciddiyahana laga jaro, ila horaanba waa nula hanjabay. Sheekhu markuu cajalaha dhegaystay saa anugu is idho wey, xoogo wuxuu sheekhu fadilay inuu masalada ka leexdo oon si toosa masaa'ilka laisku haya toddobada ahaa ama lixda intuu muxaadaro caqido dhallinyarada inuu radiyo oo ka mas'ala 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 u dul istaagaa, fardi fardi iyo nooc nooc oga hadlo, waa xoogo waa ka leexday. Duruufta oga leexdayna isagaa la weydiinaya. Macquul inuu yidhi nimanka yararka waxba ha qayrsanin, macquul inay xujajku ku xoog bateen oo yidhi meesha daad fooda geliso fashil baa meesha ka muuqanaya, waxyaaba badan bu istusay. Macquul inuu maslaxa kaloo dacwo eega isaga sheekha la weydiinaya. Almuhim waa ka leexday sheekh masaladii. Kitaabkii loo yaqaanay ictiqaad ahli sunna Ismaaciil Abubakr Ismaaciili kiisiba bilaabay. Markuu soo gaadhay mas'aladii u dambeysay ee ahlu sunna waxay ka qabaan jinka iyo sixirka, wa ana fi dunya saxara, faqradaa markuu soo gaadhay yuu sheekhu jaanis helay masaladii ruqyada ahayd ee hadda kahor lasku galay inuu ka hadlo. Hadal marka aan cilmi ahayn waad dhegeysan kartaa, waa duuban yahay, maaha anugu waxaan odhanayay hadal iskaga badan caraatan iyo hanjabaad loo hanjabay reesigiska oo lahandadoo laleeyahay seed ugu ogolaatay idinkoo culamo waaweyn dadkii meeshan jooga awey inuu ninka dhalinyarada noocaasa qaabka u hadlo dhegaysataan, say ku dhacday? Adoo hanjabaad iyo goodi badan bay hawsha ku dhammaatay. Hal masalo cilmi ah oo toddobadii masale ka mid ah sheekhu kama soo hadlay. Hal masalo anigu ithaareeyey ayuu sheekhu dacaayad fara badan ku furay oo ahayd. Anaa maalinkii hore waxaan u sheegay markuuna wareysanayay ee lahaa qaabku wuxuu aad u cilaajisaan ii sheegay uu yidhi, yaan waxaan u sheegay xataa hadday duruufta keento inaan dumarka faraha la galloon qabanno, gacan ku qabanno mubaasharatan waan qabannaa, sida dhakhtar baan yaan ula dhaqannaa, mararka qaarkood lugahan kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhegnaa, waa u sheegnay masaladii. Marka sheekhu wuxuu ku furay dacaayadaan caadi ahayn. Intaasuu sheekhu jaanis hele, wixii kale waa ka tegey. Waxaan ku uhi intaan iska ilaalin karo waa iska, laakiin markay gaadho ruux suuxay iyo ruux dhacay iyo hawluhu ruqyada ay keenaan in murqaha laisku dhego, murqaha laisku dhegahaya. Wixii markaa aan u haysanay adilana waa tilmaanay, naqli badan oo aan kasoo guurnay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Baaz, a'ima min asalaf, Axmed ibn Xambal, wuxuu dhan waa keenay iyo inay tahay masale iska bannaan fiqiyan khilaafiyana ah. Almuhim sheekhu tiina ma ithaarayn, wax uu soo guriya naqli ama jiro, wuxuu daliishaday midna ma jiro. Cajali waa yaalaan, hala dhegaysto. Kadib dacaayad badan intuu nagu furay oo na weeraray buu iska tegay. Weli maanaan ku dhiiranin inaan ixtiraamkii adabta lagu yaqaanay Ardo iyo sheekh aan ka leexano aan u yeedhin. Mar labaad baan sheekha ballansanay. Habeenkuu cashirka dhameeyey, imaamka masaajidka naqdiyey oo xoguu qaabku u hadlay ee masaladu itaareeyey buu sheekhu dul maray, wuu naqdiyey. Hadal fiican oo kooban oo aad qiimo badan oo habeenkii kulley bulshadii soo tukatay ay u bogeen. Anuu hadda waxba kama xusuustay, faqaraadkiisa waa ka maqnaa masaajidkii sigiska ayuu sheekhu dul maray. Kadibna hawshu way dhammaatay. Habeen kadib iyo isla habeenkiiba in ahayd mooyaane, sheekha waan wacnay. Anigiisu xog weynaan wacnay. Waxaan ihi, Sheekh Cabdiqaadir, waa ballansanayn, ballanna waad noo qaatay.